Diinsiga ama diinsada waxay ka mid tahay dhirta ka baxda deegaanada ku hareeraysan dhul-baraha. Inta la ogyahay, dhirta noocaani ah waxay ka kooban tahay ilaa iyo 17 waax ama qayb oo kala duwan, kuwaas oo dhammaantood ka baxa deegaanada kulka dhexe leh. Diinsiga ama diinsada waxay ka mid tahay geedaha lagu ogaaday cilmi baaris caalami ah, waxaana lagu daray liiska geeda daaweedka dunida 25 sano ka hor. Waxaa jiro cilmi baaris lagu sameeyey diinsiga ama diinsada oo ay ku sameeyeen cilmi baarayaal oo lagu ogaaday in geedkan ay ku jiraan laba maado oo muhiim ah oo leh awood ay kula dagaalami karaan caabuqyada ama infections ku dhaca jirka. Daraasadan waxaa lagu sameeyey qaybta daawo baarista ee jaamacadda Uppsala University ee dalka Sweden. Waxaa kaloo jiro buug ay daabacday isla jaamacaddan ku taala waddanka Sweden ee lagu magacaabo Uppsala University, buuggaas oo magaciisa la yiraahdo Inventory of Plants Used in Traditional Medicine in Somalia. Buuggan oo faa'iido weyn u leh dadka xiiseeyo geeda daaweedka ayaa wuxuu ka hadlayaa ilaa iyo 30 geed oo Soomaalida u isticmaasho daawo ahaan. Markii baaritaan lagu sameeyey ama jaamacaddaas baaritaan ay ku sameyseen ee xaqiijisay waxtarkooda iyo faa'iidada caafimaad ay leeyihiin dhirtaas ay isticmaalaan Soomaalida oo ka kooban ilaa 30-ka qayb ee kala duwan ee buuggaas lagu soo koobay. Way ka badan tahay inta ay isticmaalaan, laakiin 30-ka qayb ee jaamacadda baaritaan ku sameysay ayaa lagu ogaaday inay yihiin kuwo aada muhiim u ah. Buuggan waxaa qoray cilmibaarayaal Soomaali u badan oo kaashanaya jaamacaddaas cilmibaarayaal ka socdo. Waxaa lagu xaqiijiyey cilmibaarista faa'iidooyinka geedkan laga helo oo ay ka mid yihiin: kow, diinsiga waxaa loo isticmaali karaa daaweynta nabraha, waana sababta keentay dadkeena macnaha qof ka mid ah markuu kasoo baxo ama nabar kasoo baxo in diinsi la saaro. Laba, waxaa loo isticmaalaa af xanuunka ama ilka xanuunka. Saddex, waxaa loo isticmaali karaa diinsiga cuno xanuunka ama dhuunta qofka markay aada u xanuunayso. Afar, waxaa loo isticmaali karaa calool xanuunka ama shubanka, waxaana la sameeyaa shaah iyo wax lamid ayaa lagu daraa, kadib ayaa la cabaa qofka markay caloosha xanuunayso. Shan, waxaa kaloo loo isticmaalaa diinsiga dibiryada ama dheefshiidka oo xumaada. Haddii qofka caloosha yacni dibriyo oo ka dareemo, dheefshiidkiisa oo si fiican u shaqeyn waayo, ayadana waa loo isticmaalaa. Lambar lix, sidoo kale waxaa loo ogaaday diinsiga in loo isticmaalo caado wareerka iyo xanuunka soo wajaha gabadha xilliga ay caadadu kuda jirto. Haddii diinsigan ay aada u isticmaasho, inuu xanuunkaasna ka yaraanayo, caado wareerkana ay ka saxmayso insha Allahu, sida daraasadda lagu caddeeyay. Marka haddii aad rabto faahfaahin dheeraad ah inaad ku ogaato arrinkan iyo jiritaankiisa, si fiican aa u baarto, waxaa aqrin kartaa buuggan hortiina ku qoran ee loo yaqaana Inventory of Plants Used in Traditional Medicine in Somalia. Buuggaas ayaa si fiican u faahfaahinaya. Marka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Casirkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wixii su'aalo aa qabtaan comment inoogu reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان، يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان.